Hoyaalay hiliiliya. Bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye. Qoraalkuna waa diiwaanka taariikhdii quruma raagtay qaamuuska ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta. Cadadka barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta waxa aan ku marti qaadnay amba marti inoogu abaan nidhaahna waa aqoonyaanadeena weyn, waa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ah takhasus xagga dhalmada ah, waa dhakhtarad weyn oo aad wada taqaanaan. Haddaba Doctor Adna islamar ahaanta waxay qortay buugaag badan oo iyagu xambaarsan cilmigeeda oy u gudbinayso bulshada amase shaqaalaha caafimaadka ee hawsha ka reebay aan idhaahdo. Doctor Adna anoo kusoo dhaweynaya Jabuuti, martina ma aha oo dhinac waa reer Jabuuti weeyey yaan odhan karaa, balse barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta ha kusoo dhaweeyo. Ugu horeyna Doctor Adna si kooban hanu weydiiyo taariikhdeeda iyo marxaladihii jaranjaradii cilmigeyga iyo sidoo kale xagga ay ka bilowday xagga aqoonta, si kooban taariikhdeeda.
Horta aad baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan radioga Jabuuti. Jabuuti waa magaaladan kusoo koray. Waxaa magacayga waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan ku magac dheerahay Ina Aadan Dhakhtar, waayo aabbahay baa caafimaadka ahaa. Meelaha qaar waxaa la iga yaqaanaa Ina Aadan Dhakhtar un baa la iga yaqaanaa. Waxaan ahay qof fursad u heshay inaan Jabuuti aan imaado iyada oo waktigii aan yaraa aanay jirin meelaha hablaha lagu baro akhriska iyo qoraalka. Waa sanadihii 40aadkii bartamahoodii. Anigoo yar baa habaryartay halkan joogta la ii soo diray oo halkan deganayd oo reer Jabuuti ahayd si aan iskuulka uga galo. Waxaan galay L'école de la Nativité. Afkii qalaad ee ugu horreeyey aan barto, anigoo af Ingiriisiga ku hadli jiray oo dee Hargeysa, Somaliland, wadankii Ingiriisigu, maxmiyadda Ingiriisiga ahayd, Ingiriisi baa lagu hadli jiray. Laakiin iskuulla hablo may jirin waqtigaas, inamadun baa iskuulla geli jiray. Iskuulka ugu dhow ee hablo geli karaan waxay ahayd ama Cadan oo markaa iskuul daakhili ah ama internat ama iskuul habluhu ay u hoyan karaan, ama Jabuuti. Marka maadaama habaryartay Jabuuti deganayd, waalidkay Jabuuti bay ii soo direen. Waxay aniga ii ahayd fursad weyn oo dahabi ah, waayo iskuul wanaagsan oo La Nativité aan galay. Waxaa ii dheeraa af labaad oo qalaad baa ayaa ii biiray. Waayo haddaan Cadan tegi lahaa, Ingiriisigu keliya baan baran lahaa, laakiin waxaan fursad u helay inaan Ingiriisigiina barto, Faransiiskiina barto. 1952kii ayaa waxaan ka qalin jebiyey halkan le certificat d'études primaires. Aqoontuna halkaas unbay gaadhi jirtay. Waxaan ku noqday Hargeysa, Somaliland. 53kii, sanadkii ku xigay ayaa la furay iskuulkii gabdhaha ee ugu horreeyey ayaa Burco laga furay. Waxaa markaa laba hablood oo reer Jabuuti aanu nahay Jabuuti iskuul ka galay, Aamina Jaamaca Dhoole iyo aniga Edna Aadan Ismaaciil iyo inan kale oo sheekh ku baratay farta. Saddexdayaas ayaa nalooga dhigay iskuulkii Burco inaan noqono kaaliye waxbare, waayo dumarka wax barayay waxay ahayn Ingiriis bay ahaayeen, hablaha wax la barayana waxay ahayn hablo Soomaaliyeed oon afkii Ingiriisiga garanaynin. Marka waxaanu noqonay wax la yidhaahdo layli macalin ama macalin la barayo siduu macalin qofkaasi u noqdo. Gelinka horena waxaanu caawin jirnay macalimiinta Ingiriisiga ah si ay hablaha wax u dhigaan farta, xisaabta. Gelinka dambena annaga duruus nala siin jiray oo étude secondaire waxa la yidhaha, ama tacliintii dhaafsiisnayd intii Jabuuti aan ka soo bartay iyo af Ingiriisiga qudhiisa.
Waayo af Ingiriisigaygu aad buu daciif u ahaa. Jabuuti baan dee wax ku bartay. Ayaa annagana loo dhigi jiray. Sanad iyo badh dabadeed waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo itixaan sanadkii mar la qaadi jiray oo Ingiriisku qaadi jiray, oo ardayda ugu sarreysa ayaa dabadda ayaa loo diri jiray aqoon dabadda, aqoon kororsi dabadda ah. Marka qaar waxaa loo diri jiray Sudan, qaar waxaa loo diri jiray Kenya, Tanganyika berigaa la odhan jiray, dalka imka Tanzania la yidhaha Tanganyika la odhan jiray, Uganda oo Makerere University baa loo diri jiray, qaar Cadan baa loo diri jiray, qaarna Ingiriiska loo diri jiray. Laakiinse intii markii hore bixi jirtay waxay ahaayeen wiilalun baa la diri jiray. Waxaan fursad u helay inaan inantii ugu horreysay ee itixaanka loo ogolaado inay gasho galay, keenayna natiijadii laga rabay. Markaa 1954-kii ayaa aniga iyo inan Cadan ka timid naloo diray dalka Ingiriiska. 51-kii bay ahayd ama 51-kii ma ahayd, 54-kii bay ahayd, bishii October. Waxaan fursad u helay in nalagu daro Borough Polytechnic oo iminka magaciisii la bedelay oo la yidhaahdo South Bank University. Waxaana lagu daray courseska aqoontii secondaire-ka ahayd ama secondary school education, waxbarashadii korreysay baa naloo diray. Halkaasaan 2 sanood ku jiray. Waxaan nasiib u helay inaan natiijo wanaagsan keeno. Ingiriiskii markaana diray ee na siiyey aqoonta deeqda waxbarasho ayaa waxay yidhahdeen, "Waxaad keentay natiijo wanaagsan, waxaanu diyaar u nahay inaanu waxbarashadaada oo markii hore ahayd kalkaaliye inaanu kuugu bedelo medicine." Marka da'daa la yahay, waktigu si dheer buu kugu muuqdaa. Waxaan ku adkaystay inaan tii markii hore aanu imid oo ah kalkaaliye caafimaad ama infirmière, étude infirmière ayaan ku adkaystay. Kasoo fikir baa la yidhi, hadda aabbahana la tasho. Fasax baa la ii soo diray, Hargeysaa nimid, fasax baa nimid. Fasaxii waan qaatay, lama soo qaadin aabbahay, waayo waan ogahay haddaan idhahdo aabba waxaa aqoontii waa la ii bedelay oo waxaa la ii ogolaaday inaan medicine galo, waxaan hubay inuu oran doono way fiican tahay galo, waan kuugu ducaynayaa aabbo gal. Marka ha dhowto intii aan wax aabbahay igula taliyey aan u diidi lahaa, waxba lamaan tashan, waan iska soo noqday. Waxaan maya kalkaalintii kalkaaliyihii baan doonayaa. Ilaahay subxaana watacaala isagaa meelaha isagaa wax meeshaa wax ka waday. Kalkaaliyihii markaa dhameeyey baan takhasus baan doonayaa. Takhasuskaygii waxaan ka dhigay dhalmada iyo uurka iyo dhallaankooda. Waxay ii noqdeen wax howlahaygii wixii ka dambeeyey intaas wax mar walbaba aan ka fogaanin dhibaatooyinka haweenka, uurka, dhalmada, dhallaankan ay dhaleen, haweenka nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda, daryeelka ay u baahan yihiin, darxumada uga timaada ama jahliga ama nafaqa darrada ama gaajada ama dagaalka ama dhibaatada. Marka waxay noqotay wax awooddaydii oo dhan aan dul saaro. Marmar waxaan is idhahdaa haddii malaha aad dhakhtarnimada aad samayn lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inay meelo badan oo kale kula gasho oo aad ka sii jeesan lahayd haweenka iyo dhibaatadooda iyo dhalmadooda. Marka anigu waxaan u arkaa gacan Ilaahay inay isoo waday markii dambe oo igu soo hagtay haweenka iyo dhallaanka oo aada u dayacan, dhibaatooyin weyna kala kulma, dhibaatooyin adduunka kale dumarku siday dumarku u qaadaan bay u qaadaan oo u dhalaan oo u fooshaan, laakiinse waxaa laga yaabaa dalal kale inay fursadaha haweenka loo hayaa inay ka wanaagsan yihiin, Dhibaatooyinkooda si loo xalilayaa inay awooddu ay ka badan tahay oo dumarkeena iyo dhallaankeennu ay inooga lumaan, inooga dhintaan, inooga dhibaatoobaan waxyaabo ummadaha kale dumarkooda ka badbaadiyaan. Marka waxay noqotay wax aan awooddaydii oo dhan aan siiyo caafimaadkooda. Waxay noqotay markii dambe waxbarasho kale aan kusii daray. Waa tii markii dambe igu hogaamisay in Ururka Caafimaadka Adduunka, OMS 65kii ay markaa ay shaqo ii diraan si aan uga bilaabo tababarka kalkaaliyayaasha dalka Libiya. Libiya ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee OMS ii dirtay si aan kalkaaliyayaal u tababaro, taasuna ay ka timid kalkaaliyayaashii aan ku tababari jiray ama Somaliland Hargeysa ama Muqdisho Soomaaliya. Markii labada dal ay israaceen, ay isku darsameen, anna aan guursaday, odaygii i qabayna uu Muqdisho u guuray, uu deganaa. Waxay noqotay markaa inaan halkaa aqoontii iyo tababaradii xaggaa la tago, oo meesha aan ka shaqaynayay baa ahayd projet ama dugsi tababar oo WHO, Ururka Caafimaadka Adduunka, uu gacanta ku hayay waqtigaas. Halkaasi markaa iiga baahdeen oo waxaan u baahanay kaa aad halkaa ka wado oo kale inaad ka wado meel kale. Markii dambena waxaa nasiib u helay Jabuuti 82kii in OMS aniga isoo dirto halkan oo umulisooyinkii ugu horreeyey ama macalimiintii tababarayaashii umulisooyinka Jabuuti bilaabi lahaa inaan tababarkoodii halkan ku siiyo, inaan manhajkii halkan ku diyaariyo, in tababarkii ugu horreeyey ee OMS halkan ka furtay inaan halkan gacan ku yeesho. Waa deeq Ilaahay bay ahayd. Waxaan aada ugu farxay, aan aadna ugu farxaa markaan arko ardaydii yaryarayd ee berigaas loo bilaabay tababarka umulisooyinka ama kalkaaliyayaasha. Dad badanna waqtigaa odhan jireen wax suuragelaya maaha, inantan yaree Soomaaliyeed maxay noo sheegaysaa, waxba waxaas wax micno lama noqonayaan. Inay maanta iyagii ardaydaas ay maanta iyaga yihiin barayaal qaatay digriyo jaamacada ka soo qaatay, kasoo qalinjabiyey, qaarkood deputy yihiin maanta, qaar wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ka shaqeeyaan. Sharaf iyo farxad weyn bay ii ahayd, ayay ii tahay. Farxaddaa waxaa ugu dambeysay shalay oo jaamacadda Jabuuti laygu marti qaaday inaan soo maro. Hambalyo ayaan horta ka faa'iidaysanayaa inaan shicib weynaha Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti iyo madaxda jaamacadda Jabuuti inaan hambalyo weyn iyo duco weyn aanu furo, waayo jaamacadda Jabuuti waa jaamacad lagu faani karo, aada u qurux badan. Laakiinse jaamacadi maaha dhismahoo keliya, dhismahoo qurux badan, meesha laga sameeyey dhismaheedu aada ugu qurux badan, laakiinse haddana hanaanka ayaan wax loo dhiga aanay jirin. Marka Ilaahay nagu simay inaan arko iskuulkii anigu aan ka bartay A B C D inaan maanta jaamacadda Jabuuti laygu martiqaado shalayto oo la isoo tuso horumarka Jabuuti ay gaadhay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Waa tahay Doctor Adna, kulley taariikhdaadu aad bay u ballaaran tahay oo lama soo koobi karayo. Markan hanu nimaadno adiga oo sida taariikhdaada aada noogu xustayba awoodda saarayay caafimaadka hooyada iyo weliba de ilmaheyga. Marka buugaag ayaad qortay. Markaas buugga aan u horeeyaan qaadan lahaa ama aan is odhan lahaa buuggaasi bal nooga waran. Waxaa muhiim ah dee hooyadii marka la sheegayo in hooyadii ay hesho qof daweeya oo aqoon fiican leh.
Horta dabcan qof markuu macallin yahay wuxuu duruus badan buu qoraa. Marka duruustaasu waa kuwa maadada aad dhigayso, aad ku itixaamayso, aad rabto in ardaygaasi inuu la tago hoydo, uu dhuuxo, uu darso, uu fahmo. OMS ayaa markaa aan u shaqaynayay 65kiiba ayaa xarunta la geeyey.
Waxaa madax la iga dhigay dhowr iyo 20 dal oo OMS-tu markaa ay caafimaadka ay mas-uulka ahayd. Markaan tago dalalka af Carbeedka lagu hadlo, buugaag ardayda wax loogu dhigo oo af Carbeed ku qoran baa ayaa yaalay. Markaan tago dal af Faransiiska lagu hadlo, buugaag badan oo af Faransiis ku qoran baa jiray. Ingiriiskana si la eg. Waxaa dalalkayga ka mid ahaa Bakistan iyo Afghanistan iyo Iiraan iyo dalalkaa Carbeed iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Yeman iyo dhulkaa. Afghanistan buugaagtoodii bay lahaayeen oo afkooda Urdu ku qoran. Afghanistan markaan tago kuwoodii bay lahaayeen oo Pushtu ku qoran oo dadkoodu fahmayaan. Kuwa Carbeed se la eg. Kuwa waxaa i dhibi jiray inaan buugaag af Soomaali ku qoran oo aan ardaydii uga tago oon idhaahdo darsigaa wax ka kororsan baa jira ee akhrista oo wax kala soo baxa ayaan waayi jiray. Waxay igu beertay, waxay i tustay in dadka iyagu, dadka af Soomaaliga ku hadla, inay dayacan yihiin. Luuqadda af Soomaaligana markaasunbaa la bilaabay in la qoro. 72-kii baaba dee la bilaabay. In yar baa waxa ayaa akhrisan jirtay. Marka inta akhrisanaysaa way yareed, laakiinse haddana waa afkii hooyo oo kolley kol ilmo yar u akhriyo gabadhaas, kolley cilmigii qof Soomaaliyeed baa fahmi karaya oo cilmigaa iyo tilmaantaa iyo tusaalaha ku jira u akhriyi karaya af ay ku fahmi karayso. Marka dadka heer jaamacadeed gaadhay waxay haystaan library, bibliothèque bay leeyihin, buugaag bay helayaan. Laakiinse dadka aqoontoodu aanay gaadhin jaamacad ee haddana dumarkii ka dhalinaya oo ama magaalo yar jooga oo aan cid kale joogin oo maciin kale aanu joogin, dhakhaatiir kale joogin, umulisooyin tababarin aanay joogin, islaantaa iyo dumarkaa jooga tuuladaas ayay dumarkaasi magan u yihiin. Marka waxay noqotay in duruustii loogu micneeyo afay fahmayaan. Markaa buuggaasoo markaa qiiro ii geysay ayaa ahaa kii ugu horreeyay oo ahaa tababarka umulisooyinka oo luuqadda af Soomaaliga ah. Markii dambe OMS way tarjimtay oo afaf badan oo kalena waa laga dhigay, laakiinse wuxuu ahaa buug tusaalaha haddii dhibaatooyinkaas kula kulmaan adigoo ama qoftaa guriga kaga dhalinaya ama magaalada yaroon cid kale joogin ku dhalinaya, haddii waxaas aada la kulanto maxaad u qaban kartaa? Markaa way tilmaamayaan. Dabcan waxaa kaloo isaguna aan xoog u daneeya oo xanuun badan nagu haya haddaanu nahay haweenka, haddaanu nahay kuwa dhalmada ama kuwa wax dhalaya ama kuwa dhalaya kuwa ka dhaliya, dhibaatooyinka gudniinka u geysto gabdhaha haweenka, dhibaatooyinka u geysto gabdhaha iyo ilmahan ay dhalayaan oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay hooyadaas ilmaha Ilaahay ku dhex beeray uu ka soo baxayay si badbaadsan oo ugu dhib yar uga soo baxayay, haddii wixii la bedelo oo abuurtii Ilaahay waxyeelo loo geysto, hakad baa yimaada. Ilmahan lagu talagalay in intuu gudaha ku jirana hooyadii u neefsato si uu markuu soo baxna de isaga uu neefsado, ayaa meel dhexe ku hakanaya, wuu siriraya,
Labadii neef baa
wuu waayayaa. Cidhiidhi baa halbowlayaashii u qaadaya nafaqada iyo neefta ee uu ku noolaayo soo koriyay intaa soo leekaysiiyey ayaa cidhiidhi gelaya. Dabeetana ilmihiibaa siriraya, neefqabatoobaya, ku hakanaya, laga yaabaa inuu meeshii ay dee naftu kaga baxdo. Meel aan loogu talagalay inay ku hakadaan ayaa ilmihii ku hakanaya. Markaa kuwaasna oo dhibaatooyin badan ayay dee keenaan oo ilmihii iyo hooyadii isu faruuran baa imanayo, isu dillaac baa imanayo, waxyeelo kaadi haysta gaadhaa imanayo, waxyeelo malawadkii gaadhayaa imanayo oo Ilmihii yaraayo dee ilmihii yaraa ka saqiiraya imanaya oo hadduu soo dhasho laga yaaba inay neeftaa hawadaa ka maqnayd maskaxdiisu, jirkiisu nool yahay laakiinse maskaxdii dhibaato gaadho oo ilmihii uu noqdo ilmo naafo ah. Markaa 9 bilood bay soo siday, way soo wallacday, way soo cuslaatay, intaasi Ilaahay u soo gaadhsiiyey. Albaabkii uu uga soo baxayay markuu marayo ayaa ilmihii dhibaato gaadhay. Waa dhaawac aada culus, aada culus. Marka waxyaabahaas iyabaa iyaguna igu kalifay inaan tilmaamo, micneeyo, ka waaniyo, una tilmaamo dee siyaabaha loo baahan yahay ilmaha iyo hooyada loo kala keeno oo halkaa albaabka looga furo. Marka buugaagteedu badanaa kuwaasay u badnaayeen, iyo dee duruus fara badan oo aanaan ma kala waayo. Duruusta dee waa bixinaayo, waan ka dhaqaaqnaa. Iminka sanadahan dambe waxaan ku hawlanaa kii uguna badnaa uguna dhibaatada badnaa, kaasoo ah taariikh nololeedkaygii inaan qoro, iyadoo iga ah waxaa Soomaalida ku mahmaadaa ceel qof ku dhacaluma laga waraystaa. Waxyaaba badan baan usoo joogay, wax wanaagsan, dhibaato, farxad, oohin, wax kasta, wax badan baan soo maray. Waa 80 sanaan jiraa, alxamdulilah, alxamdulilah. 80-kaas sannadood wax badan baan soo arkay. Haddana waxaa loo baahan yahay shaandho. Maxaan qoraa, maxaanan qori karayn, maxaan qoraa? Waa inaad shaandheeyaa waxa aan isleeyahay dad baa ka faa'iidaysan kara. Horta taariikhdii waa inaan qoraa, taariikhda ma bedeli karo. Taariikhdu waa sidaas ayay ahayd oo run laga sheego oon eexi ku jirin, waddadeedii la mariyo. Waayo haddaa taariikhda been laga sheego, wixii dhammaay oo kale oo dhan baa ayaa dee ayaa xumaanaya oo been laga sheegay. Waa inay taariikhduna noqotaa wax wax taraya oo tilmaamo wanaagsan qofkii tusaya, oo ama qofkii dhibaatooyinka anigu aan soo maray sideen wax qaar u xalilay, qaar yaa ila xalilay Ilaahay ka sokow, qaar aan xalili kari waaye baa jira. Marka in dadku ka bartaan. Ugu weyn ugu badnaan waxaan rabaa inay haweenku dhiirigelin ka helaan, waayo waxaan soo koray wakti gabdhuhu haddii farta la baro loo arki jiray inay tahay waxyeelo, oo laga yaabaa in hooyaday iyo waalidkay markii aniga xagga lai soo diray in lagu waanin jiray hooyaday in aanay ii ogolaanin ha ina Yuusuf Caalay maantaad hoogtood ba'day ood inantaadiina far bartay oo waddan kale u dirtay oo aada shisheeye u dirtay. Marka waxay u arkayeen wax dhibaato ii soo jiidaya. Waxay markaa noqotay in maadaama aan aqoonta jeclahay, waxbarashada jeclahay, aanay aniga iina muuqanin fartanaan lay barayeen qoraya dhibaato ay ii soo jiidi karto aanaan arkaynin, oo dhibaatada aanay fartu ii soo jiidayna aniga camalkayga iyo sida anigu aan u socdo ay taasu ama waxtar iyo waxyeelo u yeelan karto. Waxaan isku dayay inaan qiimaha aqoontu leedahay inaan mar walba tixgelinteeda aan siiyo oon tusaale ka dhigo, waayo dad badan baa tusaale iga dhiganaya, waalid badan baa tusaale iga dhiganaya, hablahoodii oo raba inay wax bartaan baa i eeganaya. Waa qasab markaa inaad wax wanaagsan u hogaamiso, waa inaad qiimaha iyo fursadaha aqoontu keenayso ee ay albaabada ay u furayso ee wanaagsan ee horumarka keenaya ee bulshadana khayr u ah oo waalidkii dhalana aan khayrka u ah inaad farta ugu fiiqdo. Waxaad mar walba diirad baa ku saaran. Waxaad tidhaahdo camalkaagu wuxuu yahay, saa dadka ula dhaqanto, mar walba waa cabir baa lagu saarayaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay la dhameeyo, in badan baan soo goolaaftamayo aan lahaa waan soo qoray, may horta imika waqti ma hayo. Haddii Ilaahay dhameeyo Inuu noqdo wax wanaagsan ummadda u horseedaya, kuna dhiirinaya dad badan oo kale inay wax qoraan. Wax waa la qoraa. Taariikhdu waa qasab bay ku tahay, waayo 10 qof haddaynu meel ku fadhino, qofba nolol gaara ayuu soo maray. Wax anigu aanan isoo marin baa qoftan kale soo martay. Marka qof walba wixii soo maray, siduu u xalilay, siduu ula soo dhaqmay, siduu ugu soo koray, siduu ula kulmay, way fiican tahay inuu qoro. Waa inaanay taariikhduna waxyeelo aanay cid kale u keenin oo aanay ku dhiirinin qof inuu qof kale kaga meel kaga dhaco, ama wax ku burburaan ama wax ku kharibmaan.
Waxaan markan Doctor Adna wax kaa weydiin, waxaad carabaabtay in jaamacadda Jabuuti kulan aada la yeelatay ama lagugu marti qaaday. Bal nooga waran kulankaasi aada la yeelatay, hadday noqoto mas'uuliyiinta jaamacadda iyo dee jaamacaddaba.
Waxaan la kulmay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti. In badan baan imaadaa. Sanadkii mar waxaa lagu dhigaa Hargeysa bandhiga buugaagta. Si yaroo dadbana Jabuuti dadka ka yimaada ee Hargeysa yimaada, Somaliland yimaada, ama aqoon baanu leeyahay, macaariif baanu nahay. Waxaan sentiment dheeraadahoo haddaan maqlo qof ku yara hadlaya luuqad yaroo Jabuuti, reer Jabuuti baa tahay, waan u xiisaa. Marka anigoo macalimiin ka socota iyo jaamacadda Jabuuti ka socda iyo aqoonta iyo ayay Jabuuti nooga yimaadeen, ayaan halkaasaan isku barnay. Markaa ballantu waxayd marka anna aan Jabuuti imaado in markaa aan laygu marti qaado. Shalay baa laygu marti qaaday guddoomiye jaamacadda, macalimiin iyo faracyada ay leedahay, laamaha ay leedahay jaamacaddu ayaa la ii micneeyey. Jabuuti anna jaamacad yar baan Hargeysa ka furay, 1500 oo arday baa ku jira oo aniga maskaxdii wareeriyey, 10,000 baa halkan ku jira. Marka jaamacad wanaagsan, nidaamkeedu wanaagsan yahay, dadka hogaaminaya aqoon badan u leeyihiin ayaan soo arkay. Waan jeclaan lahaa inaan ku dhiiriyo dhalinyarada. Dhalinyaradu waxaad moodaa marka qaarkood inay wax yaroo degdega jecel yihiin. Waxa degdega ah waxaa ka fiican oo ka muhiimsan in cilmiga aada loo sii dhuuxo, lasii ballaariyo, lasii waasiciyo, lasii darso. Waxaan rajaynayaa in Jabuuti ay noqoto Geeska Afrika meesha loogu yimaado takhasusyada waaweyn ee PhD-ga loogu yimaado, masterka iyo PhD-ga loogu yimaado, oo ay noqoto meesha dadka Geeska Afrikada degan. Aanay noqonin jaamacad Jabuuti oo keliya, laakiin jaamacad Geeska Afrika ah inay noqoto. Waanay leedahay awoodeed, waanay leedahay aqoonteed, waanay suuro gashaa.
Doctor Adna, waxaad noqotay docteerad u legdanta caafimaadka haweenka, dee waana hooyo haweenku iyo dee gaar ahaan hooyadan idhaahdo. Waxaad ka mid ahayd haweenkii u horeeyey ee waxbarta ee Soomaaliyeed. Haddaba marka dee Soomaaliya o dhan laysku geeyo, haddaba haweenka xagga waxbarashada marka loo eego, waxaad carabka ku dhufatay in xilligaa ceebba ay ahayd gabadha waxbarata. Waxa kale oo aan anaguba soo gaarnay waan odhan karnaa tiyo gabdhaha waalidku la jeclaysanayo inay guriga ay fadhiyaan ama hawsha guriga ay bartaan oo cilmiga sida ay ragga ugu dhiirigelinayaan ayna ugu dhiirigelin. Bal arrintaasi ka waran adigu se xilliga aad waxbarashadaada adoo dee gabarh yara xilligaana ay ugub tahay waxbarashada habluhu aad ku jirtay, caqabadihii aad la kulmi jirtay inkastood noo taataabatay, haddana bal haweenka Soomaalidu markaa marxaladooda xagga waxbarasho ka waran? Iyaguse hablaha qaar may jirtaan waxbarashada jecel laakiin caqabadaasi awgeed uga hadhay?
Caqabado badan baa jira. Horta waa mide, horta magaalo 100kii sanad ugu dambeeyay baa magaalo la deganaa.
Qarniyo badan ayay ummadda Soomaaliyeed soo jirtay. Waxa aynu ku dadka qarniyadii ka horreeyey, intii aanay dalalku magaaloobin, dadku reer guuraa buu ahaa. Qaar beeraley bay ahaayeen, qaar xoolahooday raaci jireen. Marka nolosha ay ku noolaayeen ayaa kala qaybsanaa. Haweenkuna ilmaha yar inay dhalaan, soo koriyaan, reerka hayaan, ay halkaa ku hayaan, ama wixii kale reerku u baahan yahay, ama gogol ama caw ama biyo soo dhaamin ama waxyaabo loo haystay inay yihiin hawshii haweenka ayaa haweenka loo diri jiray. Ragguna difaacii iyo dagaalkii iyo sahankii iyo geela kaxee iyo libaaxa ka celi iyo cadowga ka ilaali iyo yaan geelina la qaadin iyo waxyaabahaasay ku hawlaan jireen. Marka hawluhu way kala qaybsanaayeen. Waxaan haweenkuna qaban karayn ayuu raggu qaban jiray, haweenkuna waxaanu raggu qaban jireen aana qaban karayn bay qaban jireen. Dabeetana magaalaa la yimid, libaaxii wuu ka dhammaaday, libaax ma jiro, dacaweynoo soo dhacaysaa ma jirto, bahal carruurtii naga qaadanayaa ma jiro. Waxay noqotay haddaba in la barto camal magaalo. Camal magaalo wuu fududaaday labadiiba way aqoontii barashadii camal magaalo labadiiba way u fududaadeen. Waayo waxaan waran iyo xoog iyo bilaawo iyo aan wax ku soo dhicinay ma jirtee, farsamaa timid, qalin baa yimid, qalin iyo warqad baa yimid, baayaca mushtar baa yimid, nolol magaalaa timid. Marka shakigu wuxuu horta halkaasuu inaga soo raacayo, haweenka shaqadoodii baa laga soo saaray oo gurigii baa laga soo saaray, oo haddii wax la baro xafiis iyo bay tegayo, rag bay la fadhiisano, rag bay la shaqayno, hawshii guriga ayay ka soo bixi. Shaki baa jiray. Marka wixii aan la garanaynaba shaki bay keenaan. Taasi waa mid oo tii shakiga. Waxaa markaa yimid awood dhaqaalaha timid. Dadkii qofkii hadduu rabay inuu waxbarasho doonto, markuu ugu liito warqad iyo qalin buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dhar magaalo inuu gashaduu doonaya, kaba inuu xidhuu doonaya. Reerkii lix ama toddoba ama sideed ama 10 caruura leh, marka afar ama shan la yidhaha kaba u iibi oo dhar u geli oo saraawiil u xidh oo shaadh u xidh oo gabdhahana kurdada u xidh oo qalmaan iyo buugaag iyo waxay buugaagta ku qaataan u iibi, oo intaa ay guriga ka maqan yihiin inay wax cunaan oo wax cabbaan bay doonayaane, waxay wax siistaan lacagna mid walba jeebka ugu rid. Reerar badan oon awooddaa haynin baa jira oo laga yaaba aabbo inuu u shaqeeyo un reerkaas. Marka waxaa la odhan jiraa haddaba kala horraysiiya oo kolley inanta reerbaa inaga guursanoo way nagala tegaye, oo wixii la baray reer kale uu la tegaye, horta bal inamadaa reer hebel kula soo hadhaye, horta bal inamada uun bara, ilan ina guri ma fadhiyaye, wuxuu ragga kula dhex galo oo kula xoogsado isaga uun bara. Marka horta awooddii dhaqaale markii hore shaki baa ka reebay, markii dambe awood dhaqaalaha ka reebtay. Markii saddexaad waxaa yimid way fog tahay meelaha habluhu ay waxbarashada u doonanayaan, gurigii way ka baxsan tahay. Waxaa laga yaabaa inay baabuur sii raacdo, bas sii raacdo, gaari sii raacdo ama lugayso saacad muddo dheer sii lugayso, soo lugayso. Aarmaa inanta jidka laga helaa, aarmaa inanta dhibaato ka soo gaadhaa. Shakiyadaasaa jira, werwer. Markii dambena aarmaa wiilashan iyo gabdhahan meel wax ku wada baranaya, aarma inantan dhibaata iga soo gaadha oo inantaa la faraxumeeya oo inantaa laiga soo kharibaa oo inantaas khasaare ay ii soo hoysaa, dhagxuma ii soo hoysaa, dhibaato nooga timaada. Marka waxbarasho raadiskaas arma wax kale noo wax kale nala galaa. Marka waxyaabahaasaa jiri jiray oo weli jira. Marka qasab waxay ku tahay in kuwa fursadda u helay inay wax bartaan inay u horseedaan hanaanka wanaagsan, asluubta wanaagsan, korriinka wanaagsan, Oo bulshada tusaan, bulshada shakiga qabta ay tusaan in inantan wixii la baray wanaag mooyaane dhibaato u keenin, sharaf darro u keenin, magac xumo reerkii u keenin, ceeb u soo jiidin, wax wanaagun ay u keento. Taasna iminka waynu, haddaynu haweenka nahay, waynu keennay, waayo reero badan ayaa haweenkii wax u barteen, waxay noqdeen sharci gar yaqaan, sharci yaqaan, dhakhaatiir bay noqdeen. Tusaale yar baan ku tusaya. Cisbitaalka Hargeysa aan ka dhisay, dabcan maraan haween jirin baa jira dhakhaatiira. Haweenkii wax cilmigii bay barteen, dhakhtarnimadii bay barteen oo takhasusiyay qaateen oo mas'uuliyaddii bay qaadeen dhakhtar qaadi lahaa, hadduu yahay nin iyo hadduu yahay qof dumara. Way aqoontu waa isku mid. Waxaa jira maalmaha qaarkood dhakhtarka wax qalaya waa qof dumara, qofka gacan siinaya ee assistantka ah waa gabadh kale ama dhakhtarada labaad, qofka biraha u hagaajinaya waa qof dumara, qofka suuxinaya qofkan la qalaya waa qof dumara. Afar dumara ayaa qalliinkii gelaya, ilmihii soo saaraya ama qalliinkii wuxuu ahaaba qabanaya. Waxay la ahayd wax qalga geli kara maaha. Ma gabdhaha isugu tegaya halkaa oo wax qalaya? Ha, rag maanu waayinoo dee maasha Allah rag waa jooga oo way wada shaqeeya, laakiin markii rag keliya suuxiyuu nin ahaa, ee ka qalayaa nin ahaa, ka gacan siinayaa nin ahaa, ka biraha u hayaa nin ahaa, idima odhan jirin ma afar nin ah halkaa isugu tegayso gabadha qalaysa. Laakiinse la yaab bay u noqotaa, waayo waanay u baranin. Laakiinse imika way arkaan. Iminka caruuraha madax waaweyn leh geeska Afrika oo dhan baa laga keenaa, cisbitaalkeegana la keenaa. Gabadha qashaa waa dhakhtarka qalaa, waa gabadh iyadaa cilmigii baratay, takhasuskii leh, intaasoo boqolaaloo qofna qartay, qashay oo dee caafimaad qabo oo koonahaas geeska Afrika kala jooga. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhihii inay ummaddii bulshadii ku beeraan kalsoonidaa, ku beeraan oy kasbadaan, waa inay soo dhacsadaan maadaama shaki jiro. Shakigaa waa inay dadka ka saaraan oo ay shaki kaga saaraan farsamo wanaagoodaas, kaga saaraan shakigaas dadaalka dheeraadka ah, naxariista dheeraadka ah, ixtiraamka dheeraadka ah, aqoonta dheeraadka ah, wanaagga waxtarka dheeraadka ay muujinayaan. Taasay ku kasbanayaan. Markay ku kasbadaan inay wiil yihiin iyo gabadh yihiin isku mid ba noqon, dhakhtar hebel unbuu noqonaya, ama waa dhakhtar heblaayo ama waa dhakhtar hebel. Dhakhtarnimadii baa markaa qiimaheedii ayaa soo baxaya, oo cilmigaasi inuu qof dumara iyo ninba labadaba Ilaahay gelin karo oo uu gacantooda u soo marin karo caafimaad ciddii u soo magan gasha. Marka mas'uuliyad weyn baa hablaha saaran, wayna cid walba ka fiicnaataan.
Kolley Doctor Adna, aqoontaada, takhasuskaaga ma soo koobi karayno, oo waxaan filaynaa in aan barnaamijyo mar kale ood noo timaado aan kugu soo marti qaadno kana faa'iidaysano insha Allah. Balse aad inkastood noo carabaabtay in aad hadda ku howlan tahay qoritaanka taariikh nololeedkaaga iyo dee guud ahaanba taariikhda waayo aragnimadaada, waxyaabaha kale ee xagga howlahani aad intaayoo dhan u soo dadaalaysay lana soo lagdamaysay, waxyaabaha kale ee kuu qorshaysan, waayo wax badan baad soo qabato, meel baad joogtaa, haddana waxa kuu qorshaysan haddana maxa ay tahay?
Alxamdulilah, da' baan maanta gaadhay. Haddii Ilaahay igu simo inaan sii joogo, kolley wanaagunbaa ii qorshaysan. Waxaan ahay dadka alxamdulilah Ilaahay subxana watacaala horta wuxuu niyad wanaagsan buu Ilaahay igu beeray. Waxaan wanaaggan ummadda la jeclahay, waxaan ahay dadka musaamaxa ah. Dhibaatooyin badan waan soo maray, bini aadan baan ahay, dad badan oo faraha igaga joogjoogsaday way jiraan, laakiin abaal wanaag baan ugu abaalgudaa. Ma caloosha kuma sido, ma calool sid ma lihi. Kaan la dagaalamayo halkaasaan kula dagaalamaa, qac buf buf, khalaas waanu kala soconaa. Dee dabeetana waa kaas, dabeetna waan heshiinaa un. Waxaa ii qorshaysan inaan dadaalkaa aan inta cimrigayga Ilaahay Uu ka dhigo inaan sii wado uun. Dabcan inaan mar dib u soo fadhiisto oo aan dib u eego haddii ay beeraan beeray ay jirto, inaan dib u eego waan jeclaan lahaa. Inaan ogaado in tacabkaygii aanan khasaarin waan jeclaan lahaa. Dardaaran in badan baan dardaarmay, dardaarankaa lagu dhaqmay waan jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa in Geeska Afrika nabad noqdo. Way nabad baa wax lagu gaadhaa. Geeska Afrika waxaa degan ummadaa degan, waa dad dooni wada saaran. Laba dooniyadoo isku xidhan iyo saddex dooniyood isku xidhan maaha, waa xabad keliya, meel keliya weeyaan. In wanaagga la raadiyaan jeclaan lahaa. In la wada hadlaan jeclaan lahaa. In la garramaan jeclaan lahaa oo gar lagu kala baxo. Waxaan jeclaan lahaa in Geeska Afrika nabad lagu soo celiyo. Geeska Afrika waxay noqon kartaa mantaqad dhaqaale wanaagsan, waxay noqon kartaa meel wanaagsan Ilaahay lagu beeray, faa'iidooyin badan baa ka soo bixi kara haddii geesku nabad yahay. Marka dad walaala ah, dad gacmaha is haysta, dad wanaag ku tashada. Ina Cabdalla Xasan ayaa beri ayaa maahmaahay. Maahmaahdu way dheer tahay, wuxuu ku soo koobay: ina rag walaal wuxuu ku dhaama ma jirto. Marka in walaalnimo wax lagu raadiyo way fiicnaan lahayd. Ummadda degani walaal ahaato, wax wada qabsato, wada tashato, meel uga soo wada jeeto dhibaatooyin wada way. Dhibaatooyin badan bayna haysta, jahli bayna haysta, gaajayna haysata, abaar bayna haysata, biyo la'aan bayna haysata, xoolihii way naga dhimanayaan, waxay cunaan bay laayihiin, biyo ma haysano. Waxaa fiicnaan lahayd in itaalka ama energyga Ilaahay nagu beeray inaynu ku raadino wax wanaagsan, ku dhisano. Aqoontuna wax weyn bay ka qaadan kartaa. Aqoonta, cilmigu kaalin weyn buu ka qaadan karaa horumarka mantaqadeena Geeska Afrika. Marka horta haddii Ilaahay buuggaa yar aan qorayo Ilaahay la qabto, Ilaahay wax wanaagsanna ii soo mariyo, waayo xagga Ilaahay bay waxaanu ka imanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inuu tusaale wanaagsan dadka u noqdo. Jabuutina aad baan ugu mahadnaqaya. Buug baan maanta qoraya, aabaysayna halkan aan ka bartay. Yaa marka sanado badan baan waddankan ku noolaa, mas-uuliyado badan baa waddankan la iigu soo dhiibay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waqtiga Jabuuti cidhiidhi ku jirtay inaan noqday qofkii joogay. Haddii ay noqoto hiil badheedha iyo hadday noqoto hiil dahsoonba, inaan Jabuuti u hiilin jiray baan anigu isu haystaa. Insha Allah ay ahayd inaan arko gabdhay wariyayaala oo reer Jabuuti ah, waan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay sanadihii badaa halkan aan ku noolaa sidii la iigu soo dhaweeyey. Hadday noqoto dad badan baa ku nool Jabuuti, kuwa af Soomaaliga ku hadla oo keliya ma degana. Dad badan oo Cafara baanu ehel noqonay, saaxiib noqonay, dad Carab, dadka Yamanta, dadka reer Jabuuti af Soomaaliga ku hadlaa, dad badan baanu saaxiibnay ilaa iminka weli hooyo iyadhaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii roon yahay. In Ilaahay dadka reer Jabuuti deganna Ilaahay u roonaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Marka wanaag dhinac walba xuduudda ha ka deganaadeena, in Geeska Afrika ay noqoto mantaqad wanaagsan oo nabada horumar keenta ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada reer Jabuuti, dhalinyaradu meelkay joogaanba, inay tacliinta jeclaadaan baan ayaan rajaynayaa, oo aanay tacliinta u arkin wax dhib badan oo imtixaanadan baas, wax akhriskan baas, ay u arkaan wax ay dhadhan u yeeshaan oo ay u furaan caqliga, u furaan oo maskaxda u furaan oo u yeeshaan oo dadaal Dheeraada uu baahan yahay uu dhabar adaygaan baan jeclaan lahaa, waayo farifool ma dhaqdo. Wiilal keligood wax ma tarayaan, gabdho keligood wax ma tarayaan, wada jirkaasay wax horumar ku keeni karaan. Markaa hooyo caruur badan baan ahayoo ma kala jeclaan karo ubadka, wiil iyo gabadh, ubadkoo dhan khayr baan ugu ducaynayaa.
Waa tahay, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, sida waktigaaga aada noo siisay, islamar ahaantana nooga warantay waaye aragnimadaada iyo taariikhdaada dheer, hadday noqoto xag waxbarasho iyo xagga waxqabadkaaga, adiga oo qoray dee buugaag gaar ahaana takhasuskaaga ku saabsan oo ah badbaadada caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay, daawadayaal, barnaamijkii ay martida noogu ahayd ee Qalinka iyo Aqoonta, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo markan fursad ahaan iyada aan barnaamijka kusoo marti qaadnay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa sawir qaadi ama farsamo yaqaan Jamaal Caateeye Cabdi, iyadoo sidoo kalena aan u mahad celinayo Cabdilaahi Axmed Gurey oo soo saarka barnaamijkani igala qayb qaatay. Waxaa kaloon mahad celinaya habeeyaha barnaamijka Cali Goohar. Annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalay hiliiliya bulsha qalinkiyo aqoontu quruxda nolosheena weeye. Qoraalku.